Kaa qaada xabiibto. Ah, Daahir Diini, soo dhawo inaadir maxan. Ciid mubaarak dhammaantiin. Wiilashaba noo imaadeen ah.
Waa dhawa.
Maxamed Cali soo
Thank you, soo dhawo, ciid mubaarak brother.
Intaas wuxuu is leeyahay aniga dad meesha ii yimaado ayaa niyahow baryahan daba socota. Xasanow jooji, markuu ku arko inta imaana intaas giftirada laga dhaxaya.
Xasan Jalsow, Xasan Jalsow, hadda ma maqashaa?
Ah.
Hadda clear ma ahay?
Si toos.
Ah, niyow, arrimaha soo baxay wiilasha keen warbixino iyo su'aalo badan baa ku hareeraysan.
Wiilashii nin Kamida waa nala joogaa horta hore, ma fahamtay?
Waa nala jooga, okay. Waa su'aalo badan baa ku hareeraysan.
Ninkan waa Xildhibaan Maxamed Cali waa xildhibaankii.
Ha, wiilasha su'aalo badan baa ku hareeraysan. Waxaan rabnaa barnaamijka investigation badan bay sameeyeen, bal inaan wareysanaan rabnaa wiilasha oo qaababkan, waayo garyaqaan iyo wiilkan markay kulmayeen ma ballansanayaan. Su'aalaha la isweydiinaya dad fara badan baa ii soo galeen bokiska oo aad ii weydiiya wada aqoon-yahano ah. Okay, ma noo sheegi karaan wiilasha marka ay kulmayeen, firi oo u horreysa garyaqaan ay kulmayeen, ma waxay ku kulmeen by accident mise dad ballansan bay ahaayeen? Si fiican warka u dhegeyso.
Nimankan waxay ku kulmeen by accident.
Maqaaxida markay ku kulmayeen.
Waxay ku kulmeen by accident yaan ku dhahay.
Xasan oo adu qolkaa leedahay wiilashaan weydiinayna isugu diiya saa labada baarayaashaa la weydiinaya soo wada waxaan waa dad baa shaqada dad baa iskala bogta.
Baarayaasha horta suuqaa noo soo qabtee, nin kala imaaday ayaa ugu dejiyaa marka.
Haa, baarayaasha ken.
Ii sug hay.
Waa joognaa, waa joognaa walaala, waa joognaa.
Deeqa waa soo celinaa.
Su-aasha.
Waa ku soo celinaa ee ka
Okay, su-aasha u horeysa oo baarayaasha weydiinayna waxay tahay, baarayaasha Soomaalidu waa qabiil, qabiilku waa litacaarafu diinta, qabiil ahaan iyay ka soo jeedaan baarayaashu?
Niyow, arrintaas aniga
Hadday doonaan waa diidi karaan.
Ka bood, may ka bood, ka bood, qabiil lama weydiin karo.
Maxamed Cali waxaa waaye
Soomaali ah.
Waraa malay
Qolkan qol Soomaaliyeed waay.
Mana la maqlaa horta? Waa xoogaa su-aalna waa buuqina waa jiraaye, waa isdhegaysana horta.
Haye.
Brother, ma maqlaysaa? Maxamedow, horta Soomaalidu qabiil waaye, waa runtaa, qabiilkuna ceeb ma ahan, ma garat? Qof Soomaaliya oo qabiilkiisa ka cabsada ama ka cararana waa la tacaarufo waaye. Marka qabiilkeena anu niman Hawiyaha Habar Gidir aanaha, ma garat?
Labada baara.
Kolley.
Habargadriyaa ka tiin, habargadriyaa ka tiin, habargadriyaa ka tiin.
Aniga kolley nin sacadoo reer Jalafa ahay. Ninkan kaloo baraa walaalkeena waa nin caayra. Marka
Macnaha fiiri, haa, ninkaas kale waa nin ceer ah, sax, sababtoo ah Maxamed Cali waxaa fahmi kartaa adiga wax yar markaan kugu daro, dadka aniga oo cadowga igu badan oo TikTok igu soo weeraro waa ceeray u badan yihiin. Marka ninkaas jufada ceer oo ka yahay lama sheegaayo, sir
Waraa, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa Xasan Jeesow? Ma maqlaysaa?
Sir bay ahaanaysaa, ma
YYC soo dhow.
Sir bay ahaanaysaa because si u wareystaan aan diidaya, inay wareystaan aan diidaya, ma fahanta? Sir bay ay ahaanaysaa.
Ma maqlaysaa Xasan Jeesow?
May Xasanow, Xasanow, hadda ma dhamaysan.
Ma maqlaysaa Xasan Jeesow? Dadkan.
Waa maxay?
Sugde, Maxamed Cali waa la hadlayaa. Maxaa dhacay Daardiin?
Maqal toos.
Waxaan jeclahay in nala dhegeysto oo
Daardiin, maxaa
Anaa hadlaya.
Daardiin, muud galde. Ma hadlaysid, deg hore ah, baastar oo baastar ku dhalay.
See u
Anaqasin anaga muud gal.
Naga deshinay, naga deshin odagaa waxaa waaye.
Daardiin, naga daadee qoraan baabuurta dambe haysatid, naga daa dhibka niyo.
Ma ma aniga saa ila hadlaysaa midgaanti ku dhasha was?
Mas-uuliyiinaan waxaan War midgaan midgaan dhalay baa tahay oo laangaab waryaa Deg.
Mana saa ila hadlaysaa? Mana saa ila hadlaysaa?
Daahir Diin, dhibka naga daa, waxir iisugu Xasan. Daahir Diin alla maxaa u tuurtay?
Garacayo qurux dhal deg. Naga dhaaf hana ninkaan waa bahgelan yahay, waa la soo diray ciyaarkii kale aawo soo qabso suldaan.
Ummadaan ugu soo qabanayna marka naga daay Daahir Diini tareenkiisa iyo tareenka jiifo, daaqada raadsa, daaqada
Aawo magaciisa aawo? Maxamed Cali, adi filinkan kaala hadla ma fahantaniyo mase ma aada fahmin?
Ani Xasan Fiiri Xasan walaalkii, hal wax ma kaa codsan karaa?
Haa.
Walaalo, wiilashaan intay hadlaayaan cid soo bixi karta ma jirto. Qofka Aan ku dhameeyo iisu, aan ku aan ku dhameeyo iisu.
Ma jirto, haa, magaciisa soo qabanaa, baahii kale soo qabanaa.
Wiilashaan intay ayaga hadlaayaan cid soo bixi karta ma jirto. Qofka su'aal qaba ayagaana weydiinaya. Su'aal yaa qaba markayna dhahaan aan weydiinayna. Please, muudaan wada galaynaa.
Haa, maya, Maxamed Cali baan diidanay. Maxamed Cali, jooji adiga niyo, yaa ka tahay jooji, ma fahanta adiga niyo, because cadowgii baa u baaqaysaabe. Hadda nin ceer haddaan ku bar yaa ka tahay jooji, dee cadowgeyga ha u baaqin.
Maxamed Cali, kor ka goosa.
Way kaxaysanayaan, waxay leeyihin ninkaa isku jufan soo bax. Waad ogtahay wax walba.
Kor ka goosa Qabiilna naga daa wiilashaan, wiilal
Dagaal badan baan soo gala aniga, waa ogtahay niyo, ilaa Facebook baan soo dagaalamaya, ma fahant?
Haynoo
Dib u deg Maxamed Cali, okay.
Barnaamijka fura.
Okay, barnaamij ku soco, madax ku soco. DQ saaxiibkii wuu soo laabanayaa.
Ah, maya, aniga marka magacayga DK the News aa la dhahaa. Qabiilkuna waa caadi oo aniga qabiilkayga maaragtay Ilaaha iga dhaliyey, qabiil landheeraha oo Soomaalida oo dhan maaragtay ay taqaano oo lagu faano oo maaragtay Soomaalida maaragtay maskaxdii Soomaalida ah oo cadaaladda laga filan karo. Aniga markaan baaritaan suubinayo oo aan rabo case inaan galo, qof Soomaaliya cadaalad u raadiyo, anigu dee qabiil iyo waxaas badanaa kuma shaqeeyo. Qabyaaladuna, qabiilkuna wuxuu ku xuyaa qabyaaladda iyo cadaalad darrada iyo dulmiga iyo markii lagu suubinayo maahane. Marka sida saxda ah oo laisku baranayo, laisku wareysanayo, qabiilku wax ceeba maahan. Marka dadka xasaasiyadda qabiilka ka qaada ama maaragtay ka baqa ama ka faaca, waxaas aniga miihi. Marka dadka iska maaragtay wax ma aana wax fahmayn oo well experiencega ahayn baa badanaa qabiilka lagu waa loogu caqli jubleeyaayo, waa looga naxsadaa, ma garata waryaa qabiilkaas hataa qabiil.
Ah, si toos.
Marka
Waa fahamtay wallah.
Annaga waxaas waxaa waaye waa ka weynahay, waa ka facweynahay. Marka intaa uga tago midda qabiilka, niman yahow, marka casekan waa case aad u culus. Su-aal buu marka keenay walaalkeen Maxamed Cali. Su-aasha marka waxay ahayd labadan ninkan eedeysanaha ah oo hadda dembiga inuu ka dambeeyey xariggii garyaqaan ku eedeysan iyo garyaqaan see ku kulmeen. Marka nin arrintaas dhowr mar baan ka sheekeeyey oo sheeko dheer waaye. Horta garyaqaan xarigiisa qaabka loo soo abaabulay ama shirqoolada iyo qaabka loo shirqoolay waxay ahayd arrin ayaan soo socotay oo maaragtay muddo la diyaarinayay ama muddo maaragtay loo dhiganayay, shabaq loo dhigayay bay ahayd. Barnaamij dhan baa loo samaystay garyaqaan in lasoo qabto, barnaamij dhan oo dad lagu wareysanayo oo dad badan waraysyadaasi. Marka waxaa waaye waxa luuqadda af Ingiliishka lagu dhaho scapegoat waaye, waa meel baa loo soo maraya. Waxaa marka interviewadu la subinayo marka waxba kama jirin. Dadkan waa dad waxay iska ahaayeen iska maduufi ka ah oo maaragtay iska meesha iska saaran, laakiin meesha loo socdo big fishka la rabo in lasoo qabtaa garyaqaan buu ahaa. Marka garyaqaan sidaa ognahay oo hadda aan isku wada raacsana annakoo dhan in la xiray, shaki kama jiro, dood kama taagna garyaqaan in la xiray. Waxay kaloo marka dood ka taagneen garyaqaan xarigga la xiray in intay nimanka waxira oo ICE-ka ahi intay iska baxeen garyaqaan magaalo kama dhexelin, mana yaqaanaan garyaqaan meesha uu degan yahay. Gobolka Minnesota lama shaqeeyaan ICE-ka oo ma bixiyaan dadka adreysyadooda iyo locationada ay ku nool yihiin iyo teleefanadooda ma bixiyaan, oo stateku si cad buu u sheegay oo wuxuu qaatay siyaasad ah in aysan la shaqaynaynin ICE iyo maaragtay waxa ay wadaan oo ay target garaysanayaan dadka soo galootiga. Governorka ka hadlay, mayorka magaalada Muqdisho ka hadlay, labada county ee ugu waaweyn ee Hennepin County iyo Ramsey County baa ka hadlay. Arrimahaas oo dhan waxaa waaye way iska baryeeleen in stateka Minnesota oo ay wada shaqayn la yeeshaan ICE. Maadaama stateku marka uuna la shaqayn, way adag tahay marka ICE inay qof raadiyaan. ICE teeda labaad, dadka ay ku xireen gobolka Minnesota waa number aad u yar waaye. Marka hadda garyaqaan laga reebo, laba qof keliyaaba stateka oo dhan ba la xiray, oo hal qofna uu ka soo jeeday waddanka Indonesia iyo wiil Soomaaliya. Weli wiil ninka Indonesiyaanka waxaa loo xiray qaab oo mudaharaad uu ka qayb galay, rabshado watay oo dhalinyaro arday ah oo markaasi ka soo horjeeday genocide-ka ama xasuuqa Yahuudda u geysanayso dadkan masaakiinta ah oo reer Falastiin ayaa laga dhex qabtay. Haddana waa la soo daayay wiilkii Indonesiyaanka ahaa. Kan Soomaaliga laftirkiisa waxaa maqlay in la soo daayay, laakiin weli ma hubo, baaritaan inaan raadiyaan rabaa. Marka horta waxaa kaloo jira oo dadka reer Minnesota iyo dadka gobolkan degan og yihiin in ICE ay waraaqado iyo meel kasta ay xafiis ka samaysteen, maadaama booliskii iyo dowladdii ayna la shaqaynayn gobolka Minnesota, in ay raadsadaan dad communitiyada ay dadka ka rabaan ka mid ah In ay lacag siiyaan oo ay la shaqeeyaan oo waxyaalo kale uga bedeshaan. Xitaa waxaa jira dad in la suubiyo cooperation ee dowladda iyo hay'adaha amniga sida FBI-da iyo booliska iyo markaas kadibna waxaa waaye asagu shaqadii buu qabanayaa. Wuxuu leeyahay, anigu waa hadlayaa, waa inila shaqeynaa, meelaha wax ka jiraan oo dhan inii sheegaa, meelaha laga soo galo waddanka, meelaha maaragtay dadku ay ku soo dhuuntaan, meelaha ay degaan, meelaha ay ku sheekaystaan. Okay, aa laleeyahay, lacagna haddii lagugu sii daraba kaba sii fiican. Barnaamij kaloo marka waxaa jira asagana garyaqaan u qaas ahaa oo xoogaa xurgufo siyaasadeed iyo arrimo kale oo maaragtay dadka Soomaalida
In 950 feet, turn left on County Road 42 West.
doqon xanteeda ma moogaa la dhahayo, dadka Soomaalida waa ogyihiin oo barnaamijyo uu ka hadli jiray garyaqaan. Waxyaalo badan baa is aruursaday. Marka garyaqaan waxaa waaye waa la target garaystay, gooni baa loo target garaystay. Kadibna locationkiisii baa la helay. Locationkiisana waxaa lagu helay asagaa bixiyey oo aniga hadda maalin dhawta garyaqaan laftirkiisa waan duray qaabka uu maaragtay uu isku dayacay. Xoogaa dad baa xoogaa waxay u moodeen inaa asaga maaragtay u tuubaraacaya ama wax ka sheegayo, laakiin waxaa ila galay dee maaragtay markaa aragtay barnaamijyadan oo kale inaad ka hadashid, dad meelo badan uu kula gelayaa. Qofka waxaa laga yaabaa xitaa personally inaa maaragtay xoogaa u ataagaraysid oo aad daldalooladiisa aad sheegtid iyo meelaha uu ku liito, weaknesska uu ku leeyahay. Adiga calaa kulli xaal nin aruursan ma ahayn garyaqaan oo xisaabtiisu isku dul saaran tahay oo fahmi kara meelaha laga soo galayo iyo waxa uu ku dhex jiro iyo waxa uu u baahan yahay iyo baahidiisa. Marka garyaqaan waxaa loola imaaday interview, waxaa lagu dhaha interview baa lagaa qaadayaa. Interviewgu marka qofka markuu interviewga wiilkan marka su-aashiina hadda intay soo gelaysaa waxaa maxaa calina weydiiyey ahayd garyaqaan wiilka asaga afkiisa ka sheegaya.
In a quarter of a mile, take a slight left to County Road 42 West. Then take a sharp left.
Haa, ninka marka oo bixiyey interviewga ka qaaday garyaqaan asaga afkiisa ka sheegoo dhahay aniga si coincidence ah oo aana maaragtay markaas ugu talagal ahayn markaa kulannay kadib waa iswaraysanay, waa isla qoqosolnay, waa siduu hadalka leeyahay aniga asaga afkiisa kahay. Markaa wada qoqosolnay kadib waxaan ku dhaha ku waraysanaa, waraysigiibu uga aqbalay. Marka bini'aadamka caqligiisa ma geli karto qof aa horay iska aragteen meel maqaaxi isku aragteen ama mall inaad ku dhahdo interview waa kaa qaadaya, waa violation waay, qalad weyn waay oo dembi ah. Qofkii haddana inuu aqbalo oo uu dhaho confirmation uu siiyo, dhaho "Okay, go ahead, i warayso," ayadana waa another waxaa waaye insane waaye, waa wax lala yaabo waaye oo bini'aadamka maskaxdiisa qaadan karin. Waraysigii waa dhacay. Waraysiga marka la daawado marka waxaa la dhahay moogtahay damiin far waaweyn baa wax loogu qoraa. Dadka marka raba inay arrintan ogaadaan, annaka baaritaan badan oo inside ah oo aanan soo gaarin annaka aanan la wadaagi karin oo badan oo ahaynaa jira, laakiin waxyaalo public aha jira oo idinka aad maaragtay fiiri kartaan oo aad qiyaasi kartaan. Interviewga marka laga qaaday
Take a sharp left.
Su-aalaha la weydiiyey iyo qaabka body language
In 800 feet, turn left on Burnhaven Drive.
Turn your camera, I mean, turn your GPS off, bro.
Ah, okay, wait.
Aad iyo aad soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, shaashada gargaraaca
Ninkan marka brotherkay kaloo hadda saaran aqoonyahanka ah
In half a mile, use the left two lane.
Live follow dhaha.
Wax yaraa.
Okay, waxaa sii wadaay Cawaalaa sii wadaay. Cawaala ku soo adeer.
Thank you so much, guys. Just give me one second, one second, one second.
Ah, marka akhyaarta sharafta leh ee qeybtan oo baarista
Now I can talk. Sorry. One Salami. Thank you for having me. Aad u mahadsantihiin. The thing is, it's a big thing. Meeshan ka jiro.
Soomaali ku hadal adeer.
Waa waxa ka jiro wax badan.
Soomaali ku hadal.
Okay. There's a lot of stuff oo ka jiro meesha wax badan that people don't ay fahansaneen. Ma fahantay? So Ninkan waa la ugaarsanayay, it's been for a long time, wax badan ay ahayd oo aan la soconay oo maaragtay wax badan oo badan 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 oo aa la daba socday. So marka waxaa dhacay ninkan inay haataa raggan hadda iska dhigaayo inay saaxiibadiis yihiin, Xuseen Ojigan iyo Cadnaan Moralka iyo they were wax badan is fahansanayna meeshaan jiranayo. Raggan hataa laftirkooda waxaa waaye they was waxay ka mid ahaayeen dadkii loo soo raacay, ma fahantay? Oo hataa interviewga markii lala yeelanayay Xuseen Oji markuu soo qabanayay, Xuseen Oji oo su-aalaha hataa uu weydiinayay oo yiri, "Su-aal ma weydiin karaa?" "Haa, weydiin kartaa." Ninkan Garyaqaano, weligaa dad ma soo deshay? Weligaa ma samey kaftan kaftan oo Xuseen Oji u dhahay, but it's not kaftan mahan. Dadka waxaysan fahansaneen nimankan Cadnaan Morarka iyo ninkan inay ahaayeen ninkan inay daban kusoo ridaan, ma fahantay? Bar waxay balagaraynayaan inay yihiin, waxay ciyaarayaan inay yihiin, inay saaxiibadiis yihiin ee dadka ka dhaadhicinayaan, ma fahantay? Laakiin iyagana inay targetka kale ay yihiin ma ogo. Waxaa la yiri mahmaadi maxay ahayd? God qiyaama ha qodin adig something ha qodin adina ku dhacda mooyaan. Iyagaas haddana second waa iyaga ku xogaan. So markan raggan waxay sameeyeen ninkan inay ciyaarsiiyaan, saaxiib iskaga dhigaan, game la ciyaaraan. Hadda maalin hore hataa game ciyaaraye, wuxuu la ciyaarayay game uu la ciyaarayeen Xuseen Ojiga iyo Cadnaan Moro, waxay la ciyaarayeen CK ay game la ciyaarayeen. Maxay dhaheen?
Okay, wax walba hadda wax ku cusub noqdaan, adinka hala yaabino. Su-aalo waa imaanayaan, wax kasta waa la weydiinaya, laakiin fahma su-aalaha la weydiiyey. Su-aalo yaable, su-aala qaar waxaa ku jiri xataa qaabka usoo tahriibay waa la weydiiyey. Yaqaan qaabka usoo tahriibay waa la weydiiyey. Qalad.